اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheyr, sabaaxa nuur, see tihiin saaka iyo subaxdeeni? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan canjeeraha ku qasanay saaki, alxamdulilah, caafimaada kusoo kacnay, hurdada ku daahnay saaki, subxaan Allah. Almost waxaaba aday 3 saac subaxnimay noo tahay. Alaabtan xalayaa wada dhaqay, macalaa kuwaan armaajayaashooda ku xareynaa, wixii qaleel ee wixii qoyan waa tirtiraa. Dee shaqada yaa gala sida caadadii dhaqankii. Ayaantan waa caajisnaay, waaba arkaysay maalina video manii soo gelin, maalin Sabrina cod nii soo saartay. Marka waa kaasaa, saxmankiyaa ka bilaabay, wixii saxmana isku geegeeyay, meeshaan tootoosinoyaa, wiilasha dhanaa soo dejinaa. Ani adduunka jikada markay cariiri tahay waa u nacbanahay. Ani waxaa jeclahay waxaa isticmaalo inaa qabto oo meeshiis ku celiyo. Qofba dabeecaduu leeyahay, waayo gurigana keligii mu ku noolo, quruxleyda ila dhalataa ku nool, ayadana dabeecad gooniyay leedahay, dabeecadaas oo ay alaabta inay qashin camal usoo bixiso yaa. Ana dabeecada lee alaabta inaa aruuriyo. Waa kaas. Hadii waxaa hal calool adoo hooyada aabaha hal calool kasoo wada baxdeen aa kala dabeecad tihiin, ma fahantay? Soo marka walaalaha isku dabeecad ma ahin, way kala duwan yihiin. Marka waa kaasaa, waxay qalada anaa sameeyay, anna waxaa qalday ayadaa iga sameyso. Bil-aadan dhammaystiran malahan, laakiin xoogaa yarbaa shuuteyska iyo dadaalka waa la iska jecel yahay. Mashiinkaas wuu qoynaa, waa tirtiray, liano inaa xarayaa rabaa. Mashiinada armaajadan ay ku jireen, laakiin qeybtaas kale u bedelaa oo hadda furooyo, qeybtaas u bedelaa. Qeybtaas markaa furo waaba ka cabsadaybo. Dee waa nii furayaa, arka, adduunkii dhan baa isdhex tuuran yaa, waaba la yaaban yahay. Wixii dhan ah kasoo aruuriyay shaambooyinkii. Afaarahan Sabrina qasatay, madaxee marsataa, waa dhagayaro. Dee ani timuhu adeeg iiga dhigay ayada, laakiin ma aqaani, way xiiseynaysaa. Waxaan dhahay marso aqwaan adeeg ku taalaa taaganaa, ani meeshaan wasaqey noqotay. Dee xaaladu waa xaalba xaalay marowsaa. Waa hagaajinayaa bacdaas uunsa haraaya ku jiro. Waxaa ku dhahay adduunkii dhan baa soo kala bixiyay. Istiraashaa hadda dhaqday, kuwa istiraashaa ku dhaqayaa meesha. Meesha waxaa madow ka dhiga dhuxul waaye, dhuxusha uunsiyaa ku isticmaalnaa. Marka waxaa waaye caagii ku jiri jirtay, caagiyaa dilaacay, waa la tuuray, bartaas bay bac ula jirtaa. Marka dhuxushiyaa bixiyey, waa iska bixiyey dhuxushii dhan, meeshaa qabtay, tish biyaa ku shubay, mufaa siinayaa, waa nadiifinayaa, kaale aragaa ka dhigayaa. Dee markaa nadiifiyey maxaa qabanaya? Sida caadadii dhaqankii alaabihii waa kala toosinayaa. Hadda waa kaasaa, mashiinada qeybta ku jiraa soo raray, halkaabaa iskugu keenay kii basasha iyo adduunka lagu shiidaya, kabsar caleenta, mashiinka cabitaanka, mashiinka kaloo cabitaanka eh, ee pancake-ga kii lagu dubaayay. Caagtaana alaabo yaryaraa igu jiro, soo markay meesha dayacan intay aalaayeen alaabihi ku riday. Caagan kalena waxyaalaha cleaning oo guriga lagu nadiifiyo waaye, asagana waa ku aruursaday meeshaas. Shaambadan dhulkaa ku dhaqanaa, dhulkaa lagu tirtiraa, mutuleelka clean ka dhigay. Kareenkaas indhaha hoostiisaa marsadaa. Waxaa inta usoo dhaweysta waxaa waaye inta badan habeenkiyaa marsadaa, habeenkiina waxaa meeshaas iyaalaa kasoo baxsadaa. Dee anyway, meesha hadaata laga cabsanaya saasaa kasoo dhigay, maasha Allah, allahuma baarik. Waa iska soo kala toosiyey, inkastoo aabba hal bira u dalbay oo alaabta la duldul saarayo. Step by step waa nolosha, wax waliba hal mar ma heleysid. Online-ka markuu imaado waa nin tusi doonaa. Firiijkan laga cabsanaya maanta waxaa rabaa alaabta inaan kasoo bixiyo oo dhaqo, hagaajiyo, wixii dhan aan kasoo bixiyo. Ukun way dhamaata, hal xabaa ku jirto, cabitaana horor ah, kabash meesha, sanjabiil oo luu ilow meesha waa iscaateys, waa joojiyey mowaani. Chocolate meeshaan ku jiro, waxaa dhuya Sabriin, chocolate-ka ma cunay masoo tuura? Waa cunaa haleedha, idhig jabjab oo ahaynoo meeshiisa ku celiyey. Adiyaa warniigu daalinne, shaqada adduunka haysataa. Fartuun Happy routine-ka saa ugu xiisteena, anna nigu xiisay. Dee routine ma kala kacsanaa soo socdo, ee guriga iska hagaaji doonaa insha Allah. Fadhigaa dalbanayaa bishaan, wax kasta raqiiska intay yihiina, wixii aa awoodo raqiis ayaa soo gada doonaa. Waa kaasahay, gabdha ka faa'iideysay insha Allah. Ani waa ogtiimo adduunka guri qurux badanaa u jecelahay, gurigeena waa guri aakhire, kana kaa ku cibaadeysanoyaa. Ilaahay hanoogu mid dhigo.
Oo waxaa waaye Ilaahay nuuma fasahaadiyey adduunkaneeti. Marka waxaa iska jeclahay guriga yar aan qabo yaa bisinka iyo burdiga in la dhaho, oo marka qofku maat mise nafsadaada. Aniga horta nafsadeeda u jeclahay guri qurxan. Asxaab waa leeyahay, laakiin asxaabteyda inta badan YouTube kale iga daawadaan. Maanta asxaaba gurigeyga uu faana camal aa dhahayo ma jiro, laakiin nafteedaa jecel inaa gurigeyga quruxsado. Waa arkoosiin wixii aa soo bixiyay firiijka ibraa kasoo wada dhigay. Meeshan waxaa igu jiro firiijka, waxaa ku dhaqaa ani qal iyo aa ku dhaqaa, ku nadiifiyaa qalka oo cadka ah. Waa nii tusi doonaa insha Allah. Gabdhaha idhahay kartoonkana aaway, waa iloobay, laakiin waxaa ku qoreysaa makase Islamic cartoon ku qoray, wallahi kusoo baxayaa. Muslim cartoon hadaa ku qorto af carabi aa kusoo baxaa, kuwa af English aa kusoo baxaa. Salaada si loo dukanayo ilmaha iyo wax markay sameeyaan, alxamdulilaahda, Allahu akbarta, wax kasta ilmaha way ka daba dhahayaan. Soo marka Cuweymir maadaanu hadlaayo, waxaa uu talagalay inuu ka daba hadlo oo fahmo oo ilmahaas waxay dhahayaan uu dhaho, salaada ka daba dukado. Waayo kartoonkaas kale oo Cocomelonda waa lasku arkay. Dee ayaantan waxyar inaa kuusanooyo ma dareemoosin? Comment igu soo qora. Waa is fasaxay, macaan ha dhihin, laakiin sokor ilaa hadda ma taabto, laakiin wixii macaan iga soo horbaxo waa cunaa, cuntada iga soo horbaxdo waa cunaa, bahal ha ahaata ha biibta hadday rabto. Sida caadada dhaqanka, canjeero baa meesha soo kala tuura. Aniga Saabiriina tartan la gal, waxay tiri canjeero miya canjeeradan? Marka aniga hoola hayay, waxaa dhaca canjeerada xabad ku jirto kasii bixi. Markay aragtay waxay tiri waxaa canjeero miya? Haye dubhayaa ku arkayaa dhahay. Fiiri meeshaan canjeeradeydii wax ka sheegaysay. Canjeero waxay dubay weligay aaba arkinbo, laakiin canjeero qurux badan ee taqaanaan, been allaa caayee, way qalqashayno. Waa la tartamaa marka loodadaa jiro wax ka halaabo. Tartankii way ku dhacday walaashay. Waxaa canjeero lemiyaa mise baaldi afkiisaa dhahay. Canjeerada oo buurta saxaraa egoo tuurta le maxaa waay abaayo waa dhahay. Kadib waa dhahay fiiri canjeeradeeda, fiiriye waan yufaan way aftiina iga qabtin oo dhac dhinacaas niito fiiriisi iskula simantahay. Dee waxaa canjeero lagaa dhahay kastoo waa isku faafaanay. Dee alaabtii firiishkiyaa soo bixiya, iska dhaqaayaa, faan badan wax manoo taraayo. Ayadana marle canjeeradayaa kaa qabtay ahayd. Aniga waxaa dhahay abaay adima bilaawda haa dubhee dhaqsahee ku dhahay, waxbaha ii booteenina. Canjeeradeedaa shidan iyo canjeeradeedaa waliiq iyo walaaq eh iyo tabartaas uma heeyaa ku dhaha abaay, shaqa cab shaqaa sharaf leheeyaa iska soo jaray. Anyway, waxay tiri haye aniga naa gaari baa ayay hawsheeda anaa qabsanaya, anigana shanteeda alaab baa soo qaataa mufti ka gedinayaa. Ilaahay gurigeena hanoo barakeeyo, qof walibo muraadle Ilaahay muraadkiisa siiyo, inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho. Waxaa ku dhahay inta koomada isbitaalada ku jirta Ilaahay hanoo caafiyo, inta xabsiyada ku jirtana Allah kasoo day xabsiyada, inta shaqa la-aanta Ilaahay shaqa siiyo, inta owlaad la-aanta Ilaahay owlaad baara Allah ku deeqo, waalidiinteena inta nool cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena quluubta diinta ku xasilan mar waliba Allah ka dhigo. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, alxamdulilah calaa nicmati Soomaali aa mar waliba lagu duceystaa. Ku duceysta gabdha insha Allah. Kheyrka wax waliba, culeys waliba waxaa ka dambeeya kheyr, farxad walibana waxaa waaye waxaa kasii dambeysa farxad insha Allah. Maanta hadduu dhib ku haysto ama culeys ku haysto, insha Allah yoomul ayaama ka farxiisa ka sheekeynaysa kuusoo bixiso. War markaanii dhahaa inaa kuusta ma dareemoosin. Aniga hadaa cayilo duudkaas iga fiiriya, hal duud baaldiyaa lasoo baxa walaalayaal, oo dadka hilibka intoo ka koraa, aniga surkaas yaa iga fadhiyo, surkaas dadka iga fadhiyo ma iga fuqaan. Kas yar hilib iyo haddaa cunto isku fasaxo waa ka garka hoostiis fiiriyahe macalaa iga soo dhacday. Walaa waa iska kaftamaya, laakiin ma cayilin, ma aqaani ayaantaan aad baa u xanuunsaday, subxaan Allah. Laakiin alxamdulilah, waxaa sheega waa dembi, xanuun aa dareemay, laakiin alxamdulilah maanta haddaa caafimaadka qabo. Marka iisoo duceeyey insha Allah. Waxaan umaleynaa inuu barar igu jiro. Muddo 4 habeen camal maana seexanin. Qof bili-aadan oo 4 habeen seexanin oo taagan caafimaad ma helaaye, bal Ilaahay caafimaad ha keeno. Waxaa waaye amuurahan Ilaah noo toosiyo. Qofka markuu caafimaad qabo qoslaa oo dhaqleynayaa.
Marka waa kaasaa, Ilaahay hana caafiyo. Meeshaana koosto kusoo jarjarta alaabta fariijka iyo adduunkii. Markaa iska dhaqay koostadii, waa soo dhaqday, waa soo sheesheeneeyey, basal iyo yaanyo isku soo shiilay. Markay shiilmatayna koostadii baa gab ku siiyey. Dee anyway, aniga koosta saana u karsadaa, dadkase u karsadaan iyo waa la kala duwan yahay. Aniga markaa basasha iyo yaanyada kariyo waxaa jeclaa koostada inaa kariyo. Dee hadda waa kaasaa, saasa kusoo kariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ilaah hanoo barakeeyo, inta haysana Ilaah ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Kadibna waxaan ku dhaha koob qaxwo iska soo shubtay, naftaa ku ceshanaya, qaxwo qaraara cabuyaa. Walaalayaalow, sokorta haddaa iska dhaaftid, sokor saa ku cuntid way adag tahay. Sokoraa joojiyey, sokor dhana ay dhibeyso, ma arki kari xataa. Meeshaaniitiya cadceeda noo jirta iyo jawigaanii tusooyaa. Miiskan yaraa tirtir rabaa, quraacaa soo diyaarsan rabnaa. Ilmihii quraacaas ina baahi aan hayso. Quraacdeena waa kaas, bisbaas raqi waaye, koostadeenii, maasha Allah, qaxwo qaraar. Cubeymir noloshiis waa marka ugu horeyso sokor afka u gelinaya, aaminaya cunugan 2da sano iyo jajabka jiro, 3da sano usii socdo. Markaasaa dhahooy gacantaada ku cuno, wuu cunay, wuu iska titiray. Daraad gabardheesa arkaa Cubeymir calaamado saanuu leeyahay. Abaa, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo, warkaada meeshaa ku xiray. Laakiin waxaasayta ma fiicno, iska daa. Adiga inaa wax wanaagsan nooshiisa umaleysaa, laakiin ma wanaagsana. Dee ilaahana sii, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahna hanoo caafiyo. Hadduu caafimaad qabane alxamdulilah, hadduu jiran yahayna Ilaahay hanoo caafiya dhehena awlaada. Dee waxaan dhahay wir damba taabo ilmaha marka loo dhahaa canaanta way kasayaan, waa sidaa. Wir taabaa dhahay, wir ma taabanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sokorta waa dhadhaminay, waa baroweysina. Wir taabaa dhahay, indhaha loo ka fiiri karaa, ma taabaayo. Wir taaba le dhahaa adi maanta u dhan wir wuu iiga jeesanaa, mujeedin qeelideeduu diidayaa. Dee marka waa kaas, anoona gacan ka dharbaaxin. Cunugaada wuu inuu yaqaanaa sheyga meesha yaala, ha taaban hadii loo inuuna taabanina la rabaa. Laakiin maasha Allah, Ilaah noo dhaafo, allahuma baarik, Ilaah noo xifdiyo, inta haysana Allah siiyo. Tarbiyada waa hooyada marka lagu dhaha waa saa. Meeshaasaa qaxwada noo soo cadey inaa dhahay, Saabiriin noo soo cadeysay, tarmuuska dhanayna soo cadeysay. Qosolka adduunkaa ka dhaca guriga. Waxaa ku dhaca qaxwada soo cadeeya ku dhahay, tarmuuska dhan maa iisoo cadeey ku dhahay. Aqwaan haahay tir, anaa kuusoo sameeyey, cab hayaa dhaha. Amar dowla mudaac ninka diida dabaala la fahantahay. Gurigan wixii lagu keeno waa cunay, hadaa diidid bis waa maalin dambe oo lagu sheesheega. Dee afaarihii baabaarka soo saarta, fadhi maa ii jirahe? Fadhi iima jiro. Cabiir waa seexatay, habaryarteeda iyada qolka iskaaga jiraan. Sabriina taleefankeeda ku mashquulsan tahay, anigana shaqada qabyada iyo eeda iyo routiinkeyga dhammaystiranayaa. Gurigiisa baa u xaaqay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kala toosiyey, laakiin decoration ma soo bixinin, waayo ani ilmaha markay seexdaan jeclaa inaan soo baxsado. Ilmahana markay soo kacaan xoogaa labadoo mar lagu qeyqeyliyo laga celiyo, wixiyga waaba iska xariista alaabteeda. Jikadeeda saana kasoo wada dhigtay, nadiif ay ii tahay. Alaabahayga waa kaasa, ilmihii caanahey soo reebay halkaa, mashiinka dhar yar igu jiray waa soo qaaday dharkii, wiif jug halkaa baa keenay. Dee waa iska warwarayaa shaqada ilaa waa dhameeyey. Guriga nadiif uu ii yahay. Morning routiinkeeni quruxda badnaa hadda waa kaasaa, inaa ka hesheenaa rajeynayaa. Routiimo waxaa soo wada, subxaan Allah, yaa nabahaad nabasiin oo weligiis la arkin la maqlin, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ka raali noqdo. Waa igu ogtihiin routiimada quruxda badan, routiimada kaala araga ee ayaamaba iska caajisa, alaabma ii aalin guriga baa ka guur lee dhahay, stressyaal kale iska jijiray. Se qofka markuu xasilooni uusan haysanin, dhibaato iska yaryar haysato, Allah naga bixiye, Ilaahay wuuba naga soo bixiyey, hadda waa soo muudnee. Waxaa ka sheekeeyoye saasaa keenaysa routiimada hoo ha socoto iska yaaca aanay sameyn jiray. Laakiin hadda kadib sida hadda maanta routiinkan quruxda badan camal aan soo sameynaa. Gabadhii yareed baa soo kacda oo timo bilif bilifta leed, shanta xaba timaha eriga laheyd, ayadana inaan u sameeyay rabtaa, insha Allah waa u sameyn doonaa. Ee hadda routiinkeeni saasa ku begay, howsheena saana ku begay. Videoga intaa soo garta aada kaaga mahad celinayaa. Shareta iyo like-ga iyo subscribe-ka naga iloobeyn. Waxaan iga sii tagayayaa, bye bye, fi amaanillah.